Caawa camal shaydaan ma iska naaraaye.
Waa jimca, waa jimca. Fiiri,
Waa jimca, waa ogsoonahay, weli waan faraxsanaa wax yar ka hor, laakiin caawa camal shaydaan iskama naari karin.
Horta styleka iyo qaabka aan u labisanahay ka war. Ninkaas xaaji kadib si degan ila hadal. Midda kale, aniga jimco waaye, maalin nabiga lagu saliyo waaye, maalin khayr waaye, wixii hadal oo dambeha inoo dambeeyo.
أول شيء سؤال بس، هل سؤال؟ Xalay gabar miyaad la leersanaysay oo banaanka miyaad jirtay may or hay?
May.
Sawirkii video haddaa ku keenay ka waran?
Hadda waxba Photoshop baa jira, soo ma ogid?
Photoshop ma jiro, waa video sawir caadi aad qoslayso ihiin dhayso meel fadhisid.
Oo xalay ah?
Haa, oo xali ah.
Aduu xalay intaan ku yidhi waa seexanaya, aad hurdo igu ogeed, ma seexday?
Anigana waxaa iskaga dhigaysaa qof aan maasha Allah tabaaraka raxmaan salaanta gaal islaam dad ka dhexaysa aan gabdhaha xataa ka qaadan, adigana sidaas u dhaqmaysaa. Almuhiim, aniga adiga hadal nagama dhexeeyo.
Fiiri horta, shaydaanka iska naar. Adiga war cad intaad isiiso, qofkaasaa waxa yidhi dheh.
Wax ma qari kari, Snapka sayna wuu yeelaa, anaa indhahayga kusoo arkay.
Zainab Jiji ba?
Zaynab Jiiji Snapkeeda yeelaa.
Zainab Jiji, adigu inay dhibaato soconaysa tahay oo ay fidmad soconaysa tahay oo TikTok wax isjecel iyo wax isfaraxsan aysan arki karin oo rufiyaannimo tii rufiyaanad ugu weyneed ay tahay waa ogtahay. Ma Zainab Jiji oo warkeeda rumaysanaysaa adiga?
Maxaa u rumaysan waay? Waa qof caadi ah, adigoo qoslaysa maasha Allah tabaarak raxmaan ee kaa qasneynin nolosha meesha ugu quruxda badan ku jirtid ee ii keentay.
Zainab Jiji oo iga hadlaysa weligaa hore ma u aragtay? Maydhe. Zainab Jiji wax isjecel lama tusi karo. Mideeda kaleeto sawiraan iyo Photoshop iyo waxyaabo
Calaa kulli xaal wax i dhegeysa Yaasiin.
Xagee bay sawirka ka keentay iyada?
Aniga waxaas wax iga gali ma lahana. Maanta ay kaa dambaysa hadalkaada iyo shuxshuxdaada ma doonayay.
Awal baa sidaad u dhaqaaqda doonaysa, Yasmiin. Awal baa
Ama amaan buuxisi, ma fahantee? Mustaxiil nin aniga naag la qoslaayo asxaab lama noqon kari, xataa ma shukaansan karin, man la sheekaysan karin. Amaan buuxisi adiga iyo waxaad la qoslaysid iyo shabeelan raacnimadaada iyo baatigaada aad bursanayso burso, ma fahantee? Nuu kala wad.
Aan ku yidhi intaad hurday waa kaa lagaa faa'iideysta, xaq kuma hadhin. Marka in adeer ceeb maaha, waa lagu soo qabtaye, faartaa ku qabataye gabadha sidii nin raga waxaad tirahdaa walaala way igaga kaa dhacday, u noqon maayo.
Waxba ma jiraan, maxaa wax igaga dhacaanba?
Sawdiga leedhsanaya maaha.
Waan leersanayay, laakiin waxay intaan aniga Yaasmiin kulmin oo xiriirada iyada iyo jacaylada iyada waxaas aysan bilaaban bahay.
War hadeer ahayd salalaa bay ahayd. Sawdigaa dharkii Yaasmiin aad kaga Sacuudi kula soo duubaysa, sawdiga gabadha kula fadhiya waa suudhkii.
Dhara kana buluug baan xiranaya, Yaasmiin dhar madow baan xiranaya.
Ama dib ugu noqo, macal buluugi waa ku jira. Yaasiin, in adeer waa lagu qabtaye, nin la qabtay baad noqotaye. Gabadha intaad ku noqotid, gabadhii waa taas, xataa xafladii way ka joogtay. Anigu waxa ma qarin kara, kolley iga dhacday, mar dambaanan dhacayne, laakiin hadda dhacdaye ku noqo, raaligeli.
Maxaan raali geliyaa walaal? Wax kan waa wax mar hore ah, Zainab, waa waxaad soo cusboonaysiinaysaan. Wax kaleetana sababtaa loo sameemayay Yaasmiin iyo aniga dhibaatana ka dhex shaqaynaysaan, Zainab.
Wallaahi may afiiri, gabadhaas waa gabadh miskiina, waa gabadh ku jecel.
Qof kale Qof kale waa yeelkadii inaad anigu waa jeclahay Zainab.
Gabadhaa ku jecel.
Fiiri, qof kale waa yeelkadii.
Maxaa u khiyaamaysaa?
Adiga mid igu dhawa inaad aniga dabad inayd aasto oo aad wax fiican.
Aniga way igaga kaa dhacday inaad ere, haddana raalli ahaw. Dee maxaan samayn karaa? Sheegay kolley wixii aan hayay mar dambe haddaan jira.
Zainab, hadda aniga iyo Yaasmiin hadda haddaan isku dhacno aanu kala dhaqaaqno, inaad maxaad ka faa'iidaysaa?
De maxaad u kala Anigu waxba kaa faa'iidaya.
Aan sharaxay.
Anigu khiyaamada oo dhan baan sheegaa, wixii dhaca oo dhan oon soo arko oo dhan oo qarsoon baan soo sheegaa.
Dee anigu gabadha tan iyo sawirkan iyo wax kalaad ka shekeynayso hadda ma aha, waa intaan Yaasmiin aan xiriirka iyo jacaylka iyo caashiqa iyo leefleefka iyo waxaas aysan bilaaban weyey, Zainab walaal.
Dad baa yiri xanii keen, xan baa lay dirsaday, dee xantii baan keenay. Dembigaan leeyahay muxuu yahay?
Maxaad ka faa'iidaysaa marka? Man yaakula laxma akhiihi maytan.
Aniga waa lay dirsaday, waxaa la yidhi Zaynab ama xan baad keenaysaa ama waa lagu yaabaa. Dee anna waan keenay, saan u soo wadi adaan xataa kaa soo xidha, iska daa dad kale. Gabadha ma jecesha adigu walaal?
Haddaana jeclayn inaad ma waxaasoo leefleef iyo wanaag iyo heesa iga dhici lahaaba. Soo aniga geela u geenayo badaha geenayo.
Gabadha ma ku noqdaa? Ma dhahaa waa mar hore. Ileen xalay bay ahayd inta iyada seexisay baa aadee. Gabadha hadda intaan ku noqdo ma iraahdaa dumaashu waa khaldamayoo
Ma dhahaa, maaha Zaynab, ina adeer waa mar hore. Allaha allamayay, sawirkan waa mar hore.
Wallaahi mar hore ma ahayn oo bilaahi ma ahayn oo tallaahi ma ahayn. Waa aniga saddexdoo la maray. Weliba saacaddii aad la duubay ma kuu soo dhigaa? Saacaddii baan keenaya xataa.
Intee saac bay ahayd?
Sug, haddaan ku noqonaya, isug.
Labadii isdoortay ku heshiiya dooqa wahal diradiraalaha kala dilama waayaan. Oo walaa baan ku iri. War inantoo happy oo iska degan oo faraxsan oo xafladda Hiiraan baan aadayaala baan ogaayo meekeeba kanu seeyahay oo labisku seeyahay oo maanta oo dhan baan aniguna xataa koofiyadatan iyada ila dooqday baan ku iri. Way iska faraxsanayd, waan iska faraxsanaa. Arladii walaaqan baan soo galay hadda.
May maqashaa?
Haa.
Sug, saacaddaan ku tusayaaye. Kaasi soo saaxiibkaa ma aha? Wuxuu soo dhigay 13 saacadood ka hor. De qofaad soo qabatay dee lama arka.
Ha ha, sug, Mustafa ku soo qabanaya. Aniga adiga colaad bayna dhex taale. Adoo baa tahay. De waa Xamsi, haa.
Soo ma aragti? 13 saacadood ka hor buu soo dhigay.
13 saac ka hor waa shalay aroortii weeyaan, waa labadii habeenimo, waa saddexdii habeenimo.
13 saacadood ka hor buu adiga iyadaba idin soo dhigay. Anigu waxaan qariya ma aqaan, intaan arkay baan soo qaatay. Anna 3 saacadood ka hor baan soo dhigay.
Dee walaal fiiri.
Waana video.
Fiiri, wuxuu soo dhigay.
Weliba Isagu Xamse wuxuu leeyahay Yaasi anigu halkan salalaan joognaa, waa laydhsanaynaa, Yaasiinna waa halkaa fadhiya. Anigu been ma aqaan, video buu ku jiraa. Profilekayga taga, Snapchatkayga taga, waa arkaysii kulligiin. Ani marka maxaa igu haysatiin? Idinka la isrufiyaanay, saaxiibkaa la weydiiyey, anna waa sii rufiyaanay. He, gabadha ha ku ciyaari ama jacaylka iyada u go ama ka daa waxa buuqa. Ilaah baan idilay, hargab baan dhahay, ma hadli karne.
Dhegeyso gabadha midaan kuu sheegay, Zainab ilaada Zainab.
Ah.
النميم لا يدخل الجنة. Qofka namiimka ah jannada ma galo.
Nabiib maahay dee. Alla qofka xaqa sheegay, Ilaahay wuxuu ku yidhi xaqa ku dhimo, runta ku dhimo. Aan runtaa ku dhimanayaa. Nabiib maahi. Ilaahay runta sheegu dhahaa, aan runtii le sheegay.
Namiimad baatay, wax runta kuu sheegaad weydee. Sawirkaas inankaas uu soo dhigay iyo waxa aad ka sheekaynaysona waa wax waayo horaa wey. Hadda ma ku jiraa? Fiir, hadda ma ku jira? Hadda ma ku jiraa waxaad sheegayso? Bal hadda fiiri.
Wallaahi Snapchatkayga ku jira, fiiri, 1300 baana daawanaya. Snapchatkayga profilekayga gal, Snapchatkayga ku dhufo, videoga ugu dambeeya taabo.
Dee adigu fiiri, Zainab waxaad leedahay saaxiibkaabaa ku soo dhigay, marna waxaad leedahay Snapchatkayga ku jiraa. Walaal, saaxiibkay wax kaluu soo dhigay.
Maya dee eeg Saaxiibkaa recording baan ku qabtay, fiiri, recording baan ku qabtay macal Snapchatkiisii. No face baan ahay, isagoo leh garhka weyn saa u taagaya, xabadka salaaxanaya oo leh aniga halkaasaan leydhsanaynaa. Yaasiin iyo gabadhiis jacaylkiisi waa kuwa halkaa ku leydhsanaya, weliba kaamirada isagaa kugu qabanaya. Bal dadku ma been baa sheegaya? Dadkii soo arka fiiriya, runta soo sheega dee. Hadday runtay tahay waa runtay dhahay, anu been ma aqaan.
Okay, Xamsaan weydiinaya.
Saaxiibkaa garweyne weydii.
May, waa weydiinaya, garweyne waa la keenaya, laakiin se hadeertaa Snapchatka waxba kuma jiraan, Xamse.
Wuu ka saaray videoga markaan soo dhigay ee weliba aan idinku soo taageriyay xasidnimo buu ka saaray. Anna waa fahmay inuu ka saaray, laakiin dee kaygaan soo dhigay yaa la qabsanaya hadhow.
Walbal umuurtan eega. War Jabra yara soo dhaweynaada.
Waa dhawa, war isii meelaha wax ka jiraan waa jooga ani.
Ina adeerow, dad waxaan maqli jiray labadii isdoortee ku heshiiya dooqa wehel diradiraanaa kala dila ma waayaan.
Haye.
Dalagta yareydee Yaasmiin Caddee maashida waa safar qurux badan, waqti wanaagsan baanu soo wada qaadanay. Waan ka imi dhanka iyo Cumaan baan soo gaaray gowd.
Haye.
Jimco weeye, labisa kanaan xiranahay iyo usha tan iyo waxa kan iyada xataa ii dooqday.
Waa gartay.
Xaaladoo sidii aan halka soo galay, halkaa horteeda ah xeeb baa ah. Waxa ay soo qabtay dadkiioo waxay leeyihiin rufiyaan, gabadhii baad khayaantay, naag baad xale la joogtay, waxaa la sheegaya.
Oo ma video laga keenay oo ama adoo naa kale la joogtid?
May, fiir, marka aad singalka tahay cidna wax kaa keeni mayso.
Waa gartay.
Laakiin marka aad gabar yar aad isjeclaataan, haddeerta adiga iyo Habi maadan Habi mararka qaarkood lasoo qaban sawiro waaye horaa gabdho hore. Farxaddiinni baa la diidayaa, moogta.
Hal su'aal ku weydiinaa. Berigaa Yaasmiin isbarin ka hor maxaa loo keen waaye oo hadda loo keenay sawiradaas?
Dee waa Waa waxaan Zaynab weydiinayo.
May, waxbaa jirta, marba lafaa ku jirta. Yaasiin oo iscadee walaal, aniga kuuma hiilin karee.
Adeer, wax jiraa ma jiraan. Gabadhaa iyo aniga jacaylkayga laga xun yahay. Waxa kalona waa rufiyaannimo, waana diradiraale dada kana wanaagga iyo farxaddaa dhibta. Saynabay, rufiyaan rufiyaan loo waayo waa hawle.
Fiiri, fiiri, anigu caddaynteeda waa wataa keen beri.
Adaa fahmaye.
No, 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 aniga waxaa igu haysataa maxaa usoo qarxisay? Baraadar, saaxiibkaa baa ku soo qarxiyey, aniguna waan sii rufiyaanay, waan sii warfiyey. Maadaamuu saaxiibkaa kusoo dhigay oo GB yahay, anna intaan qabtay saaxiibkaa wuxuu keenay saa u warfiyey, warfiyey, shaandheeye, hurgufaan keenay. Aa lagaa taga maaha, ha lagula joogo. Aniga shaqadayda maaha.
Zainab, horta Zainabay, horta Zainabay, waa ku salaamayaa.
Saaxiibkaa baa
Shaqadan haddaa qabato soo qarxisay, wasaaradda warfaafinta waxay ku siinaysaa $1000, ma garatay?
Maasha Allah, maasha Allah, kuwa ka badan baa keenaya. Haye, maasha Allah.
Wasaaradda warfaafinta $1000 kuu taalo. Waxa waaye waa banaanka ku taala, banaanka cid kugu haysato oo Ilaahay abuurtay, ma garatay?
Kuwa kalaan keenaya, kuwa kale. Waryaa, waa dalacay, waa dalacay, waa dalacay, waa buubayaa baddaa keenaya.
Iyo bille iyo tale, Zainabay, intaa dallacdaa dallacad dhaaftay.
Bas.
Haddaaba sheekadan ii keenta maanta.
Waa keenay weliba.
Yaasiin Hayeeyow.
Sug sawirka kutusee, sug sawirka kutusee. Day sida loo laydhsanayo lugaha. Allah.
Laa Allah, naaba luuq igu soo dir, naaba luuq igu soo dir, waa sheekada.
Fiidiyogaa kuu soo dirayaa, fiidiyoga maanta.
Ii soo dir. Adkaati oo fogaati, adkaati.
Adeer Jabra, waa mar hore, waa mar hore, waa sanadkii hore.
Waa mar hore, waa mar hore.
Wallaahi maaha. Fiiri, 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 fiiri saacadda saaxiibkii soo dhigay. Jabraa saar, adaa saaranay saacadduu soo dhigay fiidiyoga weliba Snapchatkayga ku jira. Wuxuu leeyahay Yaasiin iyo jacaylkiisii halkaasay ku laydhsanayaan. Allah, iyagoo saa iskula fadhiyo, jawigu u baxayo oo wada laydh baa saa uga dambeeya baan ku yidhi. Anna intaan qabtay baan islaantii u geeyey dee ti yaray, ku yidhi iska qabo. Waa laydhsanaysay tiri xalay xaggaa jirtay? Siyir waa hurday, hurdadaan.
Yaa hurda asaga?
Ha.
Waa hurda, naagana waa la wareegaysa sooma, waa hurday.
Jabro, Jabro,
Waa maasha Allah. Ani shaqa ii taalla, Yaasmiina soo qabsanaya, sawiradan luuq iigu soo dir. Ani shaqadeeda waxaa waaye haddaan galaya, Yaasmiina ii timaadee.